Naag haddaba waxaynu la hadlaynaa hooyadeed ninkii ka wastay, naag hooyadeed ka nixisay oo ninkii hooyadeed qabay hoosteeda u kala qabatay, miyaynu la hadalnaa? Aqaan adu, laakiin ninka hooyadeed qabay, ninka islaanta kasoo wastay, adigu hooyadeed wax naxdin ay kusoo samaysay. Umulkhayr hooyadeed habaar bay ka qabtaa. Hooyadeed inantaa Umulkhayr cuqubada qabta ma idiin sheegaa? Cuqubada halkay kasoo qabshay Umulkhayr Silkooko, hooyadeed bay habaar ka qabtaa. Mar baan anigu sii tolma ninkii hooyadeed bay wasta oo halkaas cuqubadu kaga dhacday. Mar baa shaki waxbay ku samaysay. Adigu heerkan hooyadeed iyo faamiliga ninka qaba waxbay ku samaysay. Aabaheedii hooyada markay isu dhaleen bay kala tageen. Odaygii Ayuub markay islaanta iyada u dhashay kala tageen. Waa reer sheekhiya faamiligeeda, waa dad culamaa oo diin le bay ka dhalatay. Si ii sheegaysa inuu aabaheed iyo faamiligooda wadaata, laakiin Umulkhayr ninka hooyadeed qabaa Masacad Muse, isaguna Maayuuba ma aqaan adu, laakiin ninka hooyadeed qaba, ninka islaanta kasoo wastay, adigu hooyadeed wax naxdin ay kusoo samaysay. Umulkhayr hooyadeed habaar bay ka qabtaa. Waxaana la leeleelaysay raaxa ugeli weyday, nolol ugeedin, waa habaarkii hooyadeed. Hablo, habaarka hooyada iska duwa. Hablo, may maqlaysan hablahaygii? Hablo, sister, habaarka hooyada walaal waa cuqubo. Walaal, hablaha, habaarka hooyada iska duwa walaal, please. Hooyada hadday ku habaarta nolosha xidhiidh kugu noqonaysa, xitaa ninkii aad guursataa saa ku bahdilaya walaal. Hablaha, ninka midda kale, nimanka hooyadiin qabana iska ilaaliya, ha ka wasina, moogta ceeb weeyaan. Sixiradana walaal de adigaa yaqaano walaal. Sixiradana waa waxaan ku waalaya. Sixirka qofku waxaa la sheegaa ma dhaafto. Sixirku waa waxaan adiga ku waalaya. Sixirkan aad sheegaysaa waa waxaan adiga. Sixirku waxa la yidhi qofka markuu dadka sixiroolo ogaa baa la yidhi, markay sixirka qabtaan 4 bilood miyaa mise 2 bilood sixirku ka maqla, gadaal iyagu ku noqda, marka iyagu waalaa. Sixirku waa kan adiga ku waalaya. Ani sixir waxba igagama qaadsid. Gabadh tukata baanahay, gabarh tasbiixsata baanahay, gurigayga kitaaba i yaalla meel kasta, maasha Allah, tabaarak Allah. Sixirku aniga waxba igama qaad. Ururiyeen horeba waa tii lacagta lagugu ururiyey kaasal ee lagu celiyey wadankii lagu diray. Dee haddana lacag lagu ururiyaad rabtaa. Markaasaad tiri Xamdo Carab ay guriga saartay, Xamdo Carab ay ceebaysay. Wax caddayna keen, kelmad keen intaa leeg, wax yaro intaa leeg waxay caddayna bal keen. Umulkhayr Silkooko, naagtii dabada laga wasayey, Silkooko hoostana ka tolayd, Silkooko inta yaro intaa leego caaya, in yaro intaa leego Xamdo Carab ku saabsan oo qoraal oo cadayna, bal wax caddayna ummadda soo hordhig. Silkookoy, Silkooko, wax yaroo caddayna ummadda soo hordhig. Xamdo Carab ninkayga ayay iga xaraysatay, Soomaaliyey way dulmiday. Xamdo Carab way sixratay. Xamdo Carab ninkayga, Xamdo Carab sirxad. Maxaan ka sirxanaya inanka yara iska miskiinka ah? Waxba ima geysan inankaasi, waxba inanka iska miskiin. Adiga oo saas u eg ninkaaga maxaan ku falaya? Anigu raggaan kasoo tegay biyadda hab u eg. Ninkii ogaadeen xitaa waa adigii caashiqay ninkii waa naagta xitaa ninkii ogaadeen futada u rixday Libiya aan ku kala tagnay. Ninkii ogaadeen ba xitaa damacda masaan kuri ma kuu baryaa, ma kuu guuriyaa inaader. Ninkii ogaadeen, ninkii ogaadeen Libiya marka ninka safroon iska furaysay, ninkii ogaadeen Libiya aan ku kala tagnay, kaasi xitaa futada u rixaysay nayaa. Markaasaad waxaad is tidhi adduunya xaalkaab inaad habaar qabtida hooyadaa ku habaartay. Anna hooyadii bay ducayso, guriga cad baan dhex fadhiya, maasha Allah, tabaarak Allah. Duca waalid waa dahab, duca waalid waa dahab, duca waalid. Anna hooyaday baa i ducaysay. Sidaan Libiya kaaga nolol qurux badneed, gurigayga u joogtad ii dawarsanaysay ood gurigayga ugu noolad, ayaan Jarmalna kaaga nolol qurux badanayna adeer. Jarmal baad joogtaa, sariir sikina baa lagugu wasay Umulkhayray oo ilma lagaaga dhalay, inankaa keliya guurnimada ku dhashay. Umulkhayray, sariir sikina iyo miis looxa ayaad ku cunaysay. Miis looxa, miis yaroo looxa bay dhigatay, qol keliya ta lagu wasay iyo miis yaroo looxayo, kursi yaroo looxayo ay islaamaha caddaan kuu keenan. Intaasay ku aroos gashay Umulkhayr Jarmalka markii lagu guursaday. Iminka inankan ciidagale markuu guursaday, anaa idiga dabageenaya warka. Qol yaroo rafaadsan oo bilaa maxaan dhahay awsuuga oo finish ay hooga bay deganeed. Markaasay tirahdaa waa bilaa awsuug faaganka hooyo, waa marna faagankaan qaaday, mar ilmihii baan usoo noqonaya in adeer Xamdi Carabe waan rafaadsanaya, in adeer, in adeer, in adeer guriga caawi. TikTokta waa tii habeenkayga garaad xitaa Soomaaliya inaad maqlaysa u xisuusataa. In adeer Xamdi Carabe caawi, in adeer. Inankii wuu yaabaya. 90-kaba inanka way haysataa, 90-ka waxay leedahay naag baad wastay, 90-kaba inankii way haysataa. Waxaa la yidhi inankii inuu waasho ku dhow yahay, inuu waasho ayuu ku dhow yahay, inuu waasho ayuu ku dhow yahay. Sixiradana walaal de adigaa yaqaano walaal. Sixiradana waa waxaan ku waalaya. Sixirka qofku waxaa la sheegaa ma dhaafto. Sixirku waa waxaan adiga ku waalaya. Sixirkan aad sheegaysaa waa waxaan adiga. Sixirku waxa la yidhi qofka markuu dadka sixiroolo ogaa baa la yidhi, markay sixirka qabtaan 4 bilood miyaa mise 2 bilood sixirku ka maqla, gadaal iyagu ku noqda, marka iyagu waalaa. Sixirku waa kan adiga ku waalaya. Ani sixir waxba igagama qaadsid. Gabadh tukata baanahay, gabarh tasbiixsata baanahay, gurigayga kitaaba i yaalla meel kasta, maasha Allah, tabaarak Allah. Sixirku aniga waxba igama qaad. Gurigayga isagaaba ku gubanaya, mana sixirka ima soo dhawaan karo. Ani sixirka ima soo agmari karo. Qof islaama baan Ilaahay ku xidhay. Ma fahantay Umul Khayr dhilo? Sixirku aniga ima imaan karo, kitaabka Ilaah. Marka Umul Khayr dhiloy.
Tasbaxaygana kishadeeda meel kasta tasbax baa aniga saaran. Mar daqiiqad walba waan ducaystaa. Intaan TikTokta joogin aan gurigayga dhex fadhiyo, mar walba waan ducaystaa anigu. Waa waxyaabaan ku liibaanay, Ilaahay ii ilaashanay, Ilaahay baa ilaashanay. Haddana ducada waan sii baday, waan sii xoojinay, maadaama aniga hablaha dhilooyinka ah buufinta cabaa Ilaahay daba dhigay, ducadaa keliya igaga filan, waan sii ducaysanaya. Marka Umulkhayr dhiloy, Umulkhayray, diintii baa ku shidaysa, Qur-aankii aad baratay aad ku ciyaartay, Qur-aankii aad baratay ayaa ku dhibaya. Umulkhayr Silkooko, waxaad iisoo qortaan markaad meel kasta ku aragtaan asxaabta, waxaad u qortaan Umulkhayr Silkooko. Qalbadaa jabaysa waa bilaa kalsooni, aniga og. Intaa u qora Umulkhayr Silkooko, Umulkhayr Silkooko, Umulkhayr Silkooko. Intaasuu qoray idinku ma dhib idigu haysaa? Intaasaad igu qoraysaa meeshaad ku aragtaan. Markaa Umulkhayr Silkookoy, sixirkan adaa ku wareegay maadaama raggii ku caayaan. Aniga rag qalbada iga soo jabiyey ma aragnaya dhilo aniga qalbada laygama soo jabin, aniga nasiibku wuu ii hagaagay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nimankii soo guursaday nimanay caayo qalbiga iga jabinaya may ahayn, ma fahanti? Nolosha Ilaahu diinta Islaamka iga sar. Inantayda muha aabaheed ayaan siira maagnay, nimankaan caruur soo dhalan isla tirsana, dhowr jeer aan ismaagnay. Laakiin nolosha inan isoo qabay aniga aan ilmo usoo dhalay ama mid xitaa aan soo shunkaansaday, nolosha aniga ninima caayin. Ilaahu diinta Islaamkaan ka baxa. Nolosha nin ima aflagaadin. Nin kii raggii soo qabeen adiga halka ninkii ku guursada uu ku caayo dhilayo foosha xun lagu guriya. Aniga raggii guursaday cagaha iga dhuka jiran, cagaha Xamde Cadeeye, in adeero Xamdaay, Xamde Dheemaneey, cagaha isaa iga dhuka jire. Ilaahu diinta Islaamka iga saar. Markaan maagan ku waryaa warqadda sina calaabaha, waryaa warqadayda sii. No, warqad warqad kuma siiniyo, labada cagood ayay saa iga dhuka jireen. Umul Khayray, nasiibka ayuu bahalkan isdheer, Ilaahay baa nasiibka siiyey. Adigana nasiibkaaga wuxuu noqday kii inankii Samarana wuu ku bahdilay, inankii Ciidagalana wuu ku bahdilay. Anigana ilmaadaraday iyo Ogaadeen iyo Daaradii wixii aan soo guursaday, nimankii aan soo guursaday iyo Mareexaan wixii aan soo guursaday, niman saa ii sharfaya oo saa waxaan kuli respect garaynaya oo maxaad cunaysaa oo maxaad cabaysaa oo maxaad u baahan tahay oo saa iigu heesayo, Ilaahay calafka igu daray. Ka sheekee, adigana qalbadaa ku jaban, qalbada ayaa ku jaban adigana, qalbiga muraayada ayaa adigana ku jaban. Silkookoy, Umulkhayr Silkookoy, qalbadaa ku jaban. Weligaa laguma ammaanin, weligaa laguma maxaan dhahay, jacayl laguma sin, weligaa si raaxala laguma wasin, weligaa laguma dhunkan, weligaa cunto afka laguguma gurin, weligaa laabta laguma gelin, weligaa naxariista jacayl laguma dareensin. Yacni adiga qalbada muraayada ayaa ku jaban, qalbiga muraayada ku jaban, kiiga Ilaahay calaf. Midda kale, habaarka hooyadaa baad kasoo gashay. Hablo, waxaan idiin sheegaya, inantaas Umulkhayr waxay la leeleelaysaa oo ay la baaba'aysaa oo ay la hoogaysaa oo ay la finish ay saa ula tahay. Waxaan idiin sheegayaa hablo, inantaa Umulkhayr waxay la baaba'ayso islaan wanaagsan baa dhasho, xashka joogto, Sacuudiga joogto, islaan wadaada. Hooyadeed waa Sacad Muuse, nimse hooyadeedna Ayuub ahayd, ima hooyadeedna Sacad Muuse tahay. Islaan wanaagsan oo adigu Sacuudiga joogta ayaa dhashay oo Sacuudiga iga soo ducaan jirto, islaan fiicana oo wadaada hooyadeed. Inantaa Umulkhayr cuqubada qabta ma idiin sheegaa? Cuqubada halkay kasoo qabshay Umulkhayr Silkooko, hooyadeed bay habaar ka qabtaa. Mar baan anigu soo talma ninkii hooyadeed bay wasta oo halkaas cuqubadu kaga dhacday. Mar baa shaki waxbay ku samaysay adigu heerkan hooyadeed iyo faamiliga ninka qaba waxbay ku samaysay. Aabaheedii hooyada markay iyada isu dhaleen bay kala tageen. Odaygii Ayuub markay islaanta iyada u dhashay kala tageen. Ilaahay in aabaheed horta aabaheed muu dhinta. Aabaheed waliba faamiliga Ayuubku kasoo jeedo reer Sheekhiyaabuu ka dhashay, se iyadoo ii sheegtay heerkoodu waa reer Sheekhiya, faamiligeeda waa dad culamaa oo diin le bay ka dhalatay, se ii sheegaysa inuu aabaheed iyo faamiligooda wadaata. Laakiin Umul Khayr ninka hooyadeed qabaa Masacad Muse, isaguna Maayuuba ma aqaan adu. Laakiin ninka hooyadeed qaba ninka islaanta kasoo wastay, adigu hooyadeed wax naxdin ay kusoo samaysay. Umulkhayr hooyadeed habaar bay ka qabtaa. Waxaanay la leeleelaysay raaxa ugeli weyday, nolol ugeedin, waa habaarkii hooyadeed. Hablo, habaarka hooyada iska duwa. Hablo, may maqlaysan hablahaygii? Hablo, sister, habaarka hooyada walaal waa cuqubo. Walaal, hablaha, habaarka hooyada iska duwa walaal, please. Hooyada hadday ku habaarta nolosha xidhiidh kugu noqonaysa, xitaa ninkii aad guursataa saa ku bahdilaya walaal. Hablaha, ninka midda kale, nimanka hooyadiin qabana iska ilaaliya, ha ka wasina, moogta ceeb weeyaan. An waxaan isle ninka hooyada qabay soo wasta. Ilaahay baa iga kuma dambaabi kara. Ilaahay baa iga istakfir, Ilaahay baa iga istakfir Allah ku jirta midda. Ilaahay baa iga og, Ilaahay baa iga og, Ilaahay baa iga og. Horta meeshan TikTokta wax kastaa la keenay, xataa maalin dhowtay waxa la sheegay gabadh ninkii hooyadeed ka wastay baa la sheegay. Halkan TikTokta maalin dhowtay lagu hadlay. Ilaahay baa wax walba og, maakin wax walba og, maakin wax walba og, maakin. Xamdiye, Xamdiye, ciil baan ku noolay. Maxaa inaadan Umul Khayr ku helay? Inaadan ciil baan ku noolay, inaadan samxa odaygu xumeeye cajuuskaayo hooyadii qabay ma garan. Masaan ku ihi haa, odaygii baa gurigii banaanka iga saaray. Inan adigu Yurub ka timi, reerkoodii soo doonatay, soo booqatay, guriga ma laga saari lahaa? Adaan idii dhiba Soomaaliya, hooyada guriga ma kaa saari lahayd?
Hooyadaa guriga makaa saari lahayd? Cuqubay qabta. Markaa Umulkhayr ee cuquba ku naanaabisay. Haddana aniga dulmo dulmiga gashay, dulmigaygana aniga qofkii dulmiga gala 7 cisho uma gaadho. 7 cisho kuu qabanaya Umulkhayr, amba waxaan kuu qabanaya 14 cisho. Cuqubada kugu dhacda, Umulkhayray, cuqubada kugu dhacda waad ka qoomamay doontaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga bayna xalaal banay, dadka ma dulmiyo, ummadda ma doonto. Qofka waxaan afkaa kale waan ka idhadadaas ku dhacdo, laakiin anigu xaasidnimo iyo munaafiqnimo iyo saqajaanimo iyo dabawareegi aniga ma aqaano. Waa sababta dhilooyin badan oo TikTokta jooga aniga kibir igu soo doontay ay ii dhibaateeyeen oo dhibaatadeedu uga soo baxday Soomaali uga markhaatiga ahayd, oo kuwii ilmahayga caayay halkaa ilmahooda lagu dafuro, dhibaato ku wada dhacdo, qalbada la wada jebiyey. Adigana waxaan kuu qabanaya iyo kuwa ku wada 2 isbuuc baan kuu qabanaya amba bil baan kuu qabanaya. Cuqubo, cuqubo, cuqubo degdegaa kaa soo baxsa Mulkhayre. Mana nasanaysid adduunka, waad arki doontaa. Adduunka ma nasanaysid, ma nasanaysid. Ilaahay dulmiga deg deg qofka qof Soomaa, qofka qof islaam cindigiisa iyo sharaftiisa kusoo xadgudba, Ilaahay daqiiqada gudahood buu calaamo kayfiyaaba, amba akhira iyo ifka wuu kaga jaraa. Allah, inan baa soo qoraysa. Wallaahi bay tiri, Xamdi waa runteed, odaygii islaanta qabay ayay ka ballaadhisay. Walaal, Ilaah baan kugu dhaariyay, inanta soo qoraysa dhaaranaysa, ma runbaa? Ma odaygii hooyada qabay wasta? Alla hoogayo ba, Ilaah baan kugu dhaariyay, maan idin sheegay Soomaaliya. Walaal, hadda been ha ii sheegina, ma runbaa? Ma ninkii hooyada qabay wastay? Run ii sheeg walaalo. Mulkharsil Coco, run ii sheegna, inan baa soo qoraysa, bal kumadiga u fiirsada. Alla hoogay, Hargeysa lama arko. Sug, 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 maxay tiri? Allah, haa wallaahi way mustaafurise. Alla walaal, Ilaah baan kugu dhahaa, way mustaafurise. Ilaahay baan idigu dhaariya Soomaaliyey. Hadda ani miyaan oga waata inantaasi soo qoraysa. Way ii sheegtay in hooyada soo mustaafurisay. Waxay igu tidhi hooyada way igu curatay, hal mar bay Sacuudiga iga soo mustaafuriso. Markay halkaa igeysana waxaan la joogaa heraabtigayo qaar Sacad Muuse, dabeedna way gumaysan jireen, waa la rafaadiyey. Xamdiyeyna adeero, waxaa iska dhigaysaa inan yar. Waxay igu odhan jirtay waxaa la tuman jiray odaygii Ilaa u naxariistay Ismaaciil Hindiyo, nimankaasaan raaci jiray, Hargeysa ii shidnayd, iyadaa iga sheekeyn jirtay. Waxay iska dhigaysaa inan yar dee waxaa isle waa tii hoos oo talo ma laga yaaba inay markay soo tahriibiso hoosta iska soo tashay. Allahoogay nayahe, inantu waxay tiri waxaa loo soo mustaafuriyeyba waa waxaa ninka hooyadeeda qabaa ka ballaadhiyey. Ilaahay baan kugu dhaaray walaalay, way ii sheegtay in lasoo mustaafuriyey. Allahoogay, dee cuqubay qabtaa walaal. Ma naag haddaba waxaynu la hadlaynaa hooyadeed ninkii ka wastay, naag hooyadeed ka nixisay oo ninkii hooyadeed qabay hoosteeda u kala qabatay, miyaynu la hadalnaa? Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Mukharsil Kooko, allahoogayo baaye, allahooga, way sheegtay in lasoo mustaafriyo. Waxaan yaaban, waxaan isiri sideeba islaaninanteedii curadoo yar oo weliba agoona dee ha agoon bay ahayd baan malanaya, beed wuu dhintay, sideeba ay usoo mustaafirin karta, Sacuudiga kusoo mustaafirin karta iyadoo yar? Allahooga, ninkay ka ballaadhisay ninka ah horta hooyadeed qaba aad bay isu necab yihiin, oo xitaa manimka mar ay Hargeysa tagtay guriga uu ka saara. Mar Hargeysa iminka tagtay ila oday yaraantii ka ballaadhisee adinta been ka sheegtee. Allahoogaye, waa soo kaxeeya. Hadal Umulkhayre, Umulkhayre, hadal inaadeer, Umulkhayre, hadal, Umulkhayre, Umulkhayre, hadal, hadal, Umulkhayre, hadal. Garxajis baa bahayeydaya, hadal Umulkhayre, hayeeyo hadal baa la dhahaa. Markaasay se waxay halkii hawshii ka waday haddana xagga kale ka soo wada. Midda kale waxaan ku alla waxbaan ilaawe dhiladii Habar Yoonise, maxaa la odhan jiray? Maaye Garxajis baa la odhan jiray, joogtay Minnesota joogtay. Dhiloy Xamdi Carabile lacagta ka qaadatay, Xamdi Carabile gariim ka qaadatay. Dhilaya uras haddii adaa jajaban ragga lacagaa ka qaado Maraykanka lagu wasaa, Minnesotaba kiyuu lagaa galaa oo dhila kaalixada adaa Minnesota ka. Wallaahi oo bilaahi dad sholadayga ka fogaan weyda. Ani faamiligayga Minnesota way degan soo ma ogid? Wallaahi intan ilmaadaradii kuu soo diro oo ay saa kuu wasaan iyagoo ku jiidaya ayay laamiga Minnesota kaasoo duubeen. Dhilo fool xunay jajabanay, habarta jajabantaan sheegaya Minnesota ku tumata ee nimanka taraagyadu wasaan. Habarta waxaan sheegayaa magaceeda muxuu ahaa? Giftirada iska ahaan jirta berigii hore Garxajis, magaceeda ii sheega magace. Dhiladii waxaan sheegaya habar inisa Minnesota joogta, taraagyadu wasaan nimanka taraagyada. Dhilo qabxada adaa ragga dee lacagta ka qaatanayaan, naag rag lacag ka qaadatay minahaysan baan eke. Adaa heer Minnesota ba lagaa yaqaanaa, dhila Minnesota ka Minnesota dhila adaa ka hor nimanka taraagyadoo dhanba biyaha iskaga kaa keeni jiray. Laakiin wallaahi hadad shoolahadahayga ka fogaan weyda cajuusada iyo xuna dhilada ah, wallaahi intaan kuu diray ilmaadarada Minnesota kula degan yihiin iyagoo saa kuu laalaadanaya, ku jiidaya, ku wasaya ayay kusoo duubayaan. Dhiloy, haddaad shooladayga ka fogaan weydo, waa habarta dhilada baan sheegaya ee Minnesota nimanka taraagyada ku wasaan. Habeen ba nin taraagi gaariga u raaci jirta la dhaweysi jiray. Habeen baynan iiga sheekeynaysa Minnesota joogta, waxay jira habeen ba nin taraaglaa ayaa raaci jiro, weysi jiro Minnesota. Waaba ka caanba siilkeedu Minnesota baa layidhi, waa siilka taraagyada.
Iga badan Garxajis. Haa, qolka madhan Xamdi Carabilay ninka ka marsatay. Aniga ma nimankii taraagyada balwada ku yimi jiraad iga garan weyde dhiladii siilka taraagyaday naya. Markaad ilaada naya sidan baan u ekay naya. Anigu naag nin kariim ka dawarsatana, naag shaqaysatana, lacagteeda cuntaan, nacalla aabaha ku yaal naya dhiloy. Horta magaceeda ma iga badan Garxajis waa inuu wax Garxajis raaci jiro nin baan ogaa. Mama maceeda galama ahayn, Habruuris weeyaan. Yaa magaceeda ii saxa horta. Haa, nimanka taraagyada ee jooga nimanka reer Minnesota ee taraagyada ah, taraagyada nimanka gawaadhida waaweyn kaxeeya dee taraagyada nimankaasaa wasa. Waa caan, habeenba nin baa gaariga ku qaadan jira ladhi taraaga. Waa dhilo kuyuga laga galo, caan weliba ka ah magaalada Minnesota. Haddana waa la naco, calankeeda u dhacay. Dhilo weeyaan uraysa. Waa dhilooyinka meesha Minnesota waxay u joogtaa dhilo gabooda inay ka tahay. Nimanka taraagyada dhan baa wasa. Weliba xitaa hodheel iyo waxaa laguma wase, taraaga xaggiisa damaa lagu wasa. Gaariga xagga gaariga taraaga wuxuu leeyahay malanaya ciddii aragtaa aragtaa taraag ma fulin, laakiin sariir yar buu leeyahay gaariga taraaga. Taraagaasaa lagu wasaa, caagadna way ku kaadidaa. Geesiyada Dacarburo maxay iga caaysaa? Geesiyada Dacarburo tii ninkeedii oo wasaya nin loogu dul yimi maanay hayn. Tii ninkeedii oo wasaya nin lagu ninkeedii nin ku duldilay maanu hayn. Geesiyada Dacarburo maxaan kala hadlaa? Waa gabadh xanuunsanaysa. Maxaan kala hadlaa walaal? Dadka ciraashiyada ha isoo qorin walaal xanuunsanaya, dadka noocaasa lama hadleen. Midda kale, geesiyada Dacarbudhuq magaalada degantahay, magaalada degantahay, halkan bay degantahay. Waan aqaanaa magaalada degantahay, waan tagaa magaalada degantahay. Ma fahanti? Magaalada degantahay si fiican baan u aqaanaa. Warkeedoo dhanna waan hayaa, warkeedoo dhan oo kooba ku jira, warkeedoo dhan oo kooba ku jira baan hayaa. Magaalada degantahay waan aqaanaa. Habartaa maaragtay, alla way igu waashan habartii intay soo kortay qolkii Manaal. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliye, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliye, Xamdi Carabile ninka ka marsatay inanta Bulkhayr soo qabtaa. Ayuub Sixi Shaxaaq, Ayuub Sixi Saxaaq, maxay tiri? Hee, Ayuub Sixi Shaxaaq, Ayuub talama nin Ayuubaa si fiican u wasay mise iga dhex argeyse? Laga yaabo nin Ayuub inuu dee taraaga ku wasaa dhici karta Minnesota oo dabeedna gusa Ayuuba iga dhex arkaysa. Anigu Ayuub ma waxba ii geysta aniga, mise Ayuub baan waxu haystay? Ayuub ismaba soo gaarna, waa reerka galbeed degaana, Burcan ka yimi, waa reerkaas galbeed ba degan. Ayuub Sheekh Isxaaq ismaba soo gaarna. Aniga Ayuub maba aqaanba, qofkii horeeya isku dhacday Ayuuba weeye gabadhan. Ilaahay sidiisa mixda qof Ayuuba ismaanaan layn. Ilaahay sidiisa mixda qof Ayuuba iskumaanaan dhicin. Waa inantii ugu horreysay qof Ayuubaan ismaagna, waa inantan. Ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegayaa dhila Garxashisay, maxay ahayd Garxashisiga badan ee sharmuutoy, raggii kugu wisi jiray Minnesota ee dhilooyinkii iyo gawaadhida lagugu qaadan jiray iyo Minnesotadaad caanka ka ahayd, wasmada caanka kaga ahayd, odayaashii kugu wasay Minnesota taraagyada kugu qaadan jiray, waxaa walaal macaane ka sheekee. Haddaad aniga deen weydana, ilmaadeeraday waxay kula joogaan Minnesota. Maxaa igu dhufanayaan Holcuse? Anaaba dhagahayga ku maqlay Holcusoy, maxaad leedahay kugu dhufan Holciso? Dhagahaygan ku maqlay qolkii saaka aad saarnayna naagtayda Carburuq sababtay aniga igu socotay. Xamda Carabinanta waa la dulmiye. Naagtii saare diqdiqa saaxiibka ahaydeen soo kuwii aniga naagu igu wada socday. Holcisoy, aad saaka la joogtay qolkaad la saarnayd. Inanta waa la dulmiye, inanta waa la dulmiye, inanta waa la dulmiye. Soo tii lahayd maaha? Maxaan ku dulmiyey anigu inanta? Halkaan waad arkaysa inanta waalanta iswaalaysa, waad ujeeday Holcise maanaa ninkeeda kaxaysta, waad arkaysa waxay ku hadlaysa marna galbeed ku xaynaysa, marna bariye. Ma xanuunsana, way isyeelyeelaysaa, wax si fiican u wasay rabtaa. Ma xanuunsanaa, kacsi baa inanta wadnaha jaray, aad bay u xanuunsanaysaa inanta. Ma xanuunsanaysa, kacsi baa haya.
Boqortooy, waan ku salaamay.
Marka naagta iga badan Garxajisay Aniga ha iga garan walaal.
Naader, ma fiican tahay?
Minnesota nimankii kugu weysi jira dee hamburgerka kuu diri jiray, griimkana ku iibin jira. Anu griimkayga waan shaqaystaa, ma ihiin ayaa naagaa siil ku iibin jira. Anu griimkayga waan shaqaystaa, ma ihiin ayaa naagaa siil ku iibin jira. Anu griimkayga waan shaqaystaa, ma ihiin ayaa naagaa siil ku iibin jira. Anu griimkayga waan shaqaystaa.
Ugu xidha in adeer oo qolka dhan u xidha.
Maya, qolkii markii geesada Calablug la joogay.
Maya, adu qolkeeda inantu noogu timid, qolkeeda maad dhegaysanaysay? Qolka Saare Diqdiq bay leen gabadhu timid.
Maya, ma ogeyn walaal, ma ogeyn. Masaare Diqdiq baa u timi, walla iga taani gadaal baa dale.
Aniga haddaba warkayga qaba walaalo, naagahani waa naago wada beenaalayaale. Saare Diqdiqna kolley way soo qabsane.
Saare Diqdiq ma Saare Diqdiq weyn adeerta haddii hiibso.
Dhegayso horta in adeer, waxa dhacaan kuu sheegayaa. Aniya Sahradii horta xashalay toole markii ma garanaysaa aynu halkan wada fadhinay ayaa war beena la sheegayay. Warkii beenta la sheegay waxaa la yidhi Holcisiyo Sahre Diiqdiiq ayaa codka kudhi hashidine in Xamde Carab ninka way isgaranayaanoo cod baabay ninku usoo diray haysaa. Hadda eeg, qolka Ceeldheer baa laga yidhi in adeer, ma fahantay?
Haye.
Markaa Holcisiyo Sahre Diiqdiiq baa ku yidhi, naa hashidin, maxay heeday codkoo ka qabtaye, inantu cod bay shidaysa. Hadda waa codkaad nagu tiri iyadaa ii soo dirtayoo in adeero waatanoo isagoo caayaan hayaa ma nagu tiri?
Way Ninkii dee maantana ma caaya saasay ahayd.
Haa. Aamiyo, laakiin adigu waxaad nagu tiri inaadeer beenaale markhaatigiisu fogeeya, waxaad nagu tiri gabadhaa ii soo dirtay oo anigu inantu asxaab baabanahayno weel iila tali bay igu oran jirtay, ma fahantay?
Haa.
Haddaba ilaa xalay toole waxaa la raadinayay inaad adiga iyo inanku informationna idin dhex mareen, ila naagaa TikTok waa iska taqaanaa, naag kastaba qaraar baa ka qabyaaye inaadeere.
Haa, waan ogaynaa adeer, dee been bay rabaa.
Kadib anigii subaxii markaa soo kacay baa Sahre Diiqdiiqoo qolkeeda markaasuu soo furataan anugu gala. Programka dhan baanaa ula galay. Markaasaan ku nayaa, Sahra, xalay toole waa layna wanjalay inantii, ma garanaysa, aynu la fadhinay. Codka markii haddana dadna la soo hadlay, inaguna ku nidhi adeer iskabadda aynu ku nidhi dee gacmo geeljiro hoos baa loo maydhaa aanu ku nidhiye. Inantii codkii waxaa laga dhigay cod ninku u soo diray. Adi ku soo celisay saan bay ahayd, kan kale ahayd, waa kan dee ilan gabadhu waxay doonaysaa gabadhu inay hadashay rabtaa, ma fahantay?
Waa run, igu soo caanbaxdeen.
Hadalkii markay adigu dayn weyday inantii Saare Diiqdiiqna dhowr jeer tiri ayay inantii tuurta. Inantii markay tuurtay baan anagu xataa inaad ileen Ilaahay runta sheega buu yidhi, waxaan ku nidhi, maxaad gabadha u tuurta? Waxay tiri, walaal, gabadha waxaan u tuuray maadaamayna Xamde Carabna joogin, oyna meeshii hadlaynin, oyna weedhii ka jawaabayn, oonay de qolkii saa dhex ku noqonayn, waxay noqonaysaabay tiri. Markaa Saare Diiqdiiqna mid bay iska ilaalinaysay, maadaama inankuna Garxajis yahay, inantuna halkan maxayday dee caruurteedu Garxajis yihiin, hadhow tole in la idhaaho ma qol bay usoo furto, waxaasay diidaysa. Waxay tiri qolaa soo furato, bal hadda eeg.
Leela caruur caruurka ma wanaagsanay amba qofka waan haystaa haddii caruur Garxajis.
Haa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigu dabadeedna inaadeer naagahan imika halkan jooga, horta dadkan inaadeer waxaa jira in Holciso u ciilan, in Sahre Diiqdiiq u ciilan, in Xamde Carab u ciilan, in qalbadu iska jabantay. Inaadeer TikTok waxaa iska jira maxaa heeday Xamday.
Laakiin Holcisa waa naaga cilo way badan yihiin, inaad cid kasta haystaa Holcisa. Waxa Ilaah baan ku dhaarada gabadhii markaad saaka qiimaysay ee hadashay.
Waaba tan Sahre Diiqdiiqa inaadeera soo qabo.
Ara Diiqdiiqa soo dhawo inaadeer.
Ha, laakiin inaadeer adiga dartaa wallaahi oo bilaahi qolkeeda u xidhay oo tiri haddayna Xamdi joogin.
Maya maya Bas haddaba naagii haddaba maanta gabadha u nacamlinayadaan ku dhaafayba haddaba cumaamada.
May, markii dambe xataa way islaayeen Sahra, laguma sheegine, markii dambe gabadha way islaayeenba.
Haddaba inaad saara Diqdiqa inaad soo dhawo inaad qaale.
Naa waan
Saaka gabadha u nacamlinayna iyadaa baan ku dhaafay, in adeerta baan ku dhaafay khalaas.
Naa Xanta, waan ku salaamay inaadan ma fiican tahay?
Kaa qaaday inaad qiimo badan inaad soo dhawow.
Naa heedhe, ii warama, wax kalaa soo kordhay inaadan warkaysi.
Inaad markaad gabadhii qiimaysan la naaga TikTokta joogaa tino maanta cid idiga sheekayn mayso meegyahanehe. Gabadha markaad qiimaysan maxaad ku qiimaysan markaa arrimaheedii hadalkeedi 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 qiimaysan maxaad ku qiimaysan markaa arrimaheedii hadalkeedi.
Inama seersan bay leeyahay, ii war Xanta, ma waxbaa soo kordhay?
Walaal dameela wadinkii arkay gabadha waa tii xalay.
Mee Sahradii inantu waxay tiri maxay daysay qolkii bahalkii bay Sahraa soo bahalaysay oo waxa dadkani naagaan TikToka joogaa dadka ku wanjala moogtay. Waxaa laga dhigay inaad adigu gabadha wado oo gabadha lagugu waa inanta baaba inaad caayayso ood inantan qolka soo furato, waxaasaa laga dhigay ood gabadha soo saarto.
Qolka layguma odhan, waxaa laygu yidhi saaka markay gabadhu warramaysay ila meesha ma odhan ba xaggay saarnayd. Saaka markay gabadhu warramaysay Holcisiya baa daadihinaya baa la yidhi gabadha la dhahdo.
Maya, inaad anagu waan ku war helno inanta anagoo saa isku garab fadhino programkaa ku sheekaysanayna unbay tiri dhegaysta, ma garatay? Haddaanu dhegaysanayna adiga iyo iyadu Xamday way noo gudboontihiin inaad ma fahantay? Inaanu adigana dee kugu tufno, laakiin inaanu wixii meesha joogta.
Naa walaal, maanta waxaa la yidhi Xamdi codod bay soo qarxisay. Xamdi codadka soo qarxisay muxuu ahaay?
Codod ma soo qarxin maanta xeeb.
Mise was
Ma soo qarxin codode, waa gabadha xilligiisa ugaa dambeysay.
Haa.
Ma soo qarxin inaad inaan kula wacalaykum assalaam, see tahay inaadan adigii beebigii soo ma aragtid?
Haa.
19-kii maxaan leeyahay, maya, 24-kii way sanadkii hore weeyaan markaasaa igu dambeysay, soo ma aragtid inantaa?
Inaadeer anigu Ilaahay baa runta sheegadhe, Xamde Carabay run ma kuu sheega?
Inantaa maaragtay Raxma meel isugu qoran tahay, waa inan Majeerteen oo muqubadda iibiso. Anaa u diro, waxay tiri gabadha muqubadda intay muqubadan soo dubay igu aragtay bay tiri muqubadda xaggaad ka gadan? Saan kuri inan maynis joogto Majeertana ii soo dir bay tiri. Waa anigaa inantaa Raxmana u sheergariyay lambarkeeda, soo ma aragtaan? Waa Raxma maynis baaba igu qoran oo inan muqubadda gadaa, soo ma aragtid?
Naa hol is.
Waa kiliibkii naaska laga shaqeeyey.
Haye, oo sidee laga shaqeeya? Maxaa xaggay markaa taagantay?
Inay halkaa inta kilib iisoo dirtay 10-kii bishii Disembar intay iisoo dirtay inaan ku leeyahay walaal maxaad iisoo dirtay, iima soo baxayana dafiray, soo ma aragtid?
Haa.
Waxbay kuu soo dirtay. Haa.
Iyadoo naasaa laga shaqeeyay sidii laba gabadha masayrsana ninkii oo naasaa ka shaqeeyay iisoo dirta.
Alla baay.
Haye.
Maaragtid, alla sorry huuno, waan kugu khaldamay.
Dee waxay ku tusaysa malaa inuu la joogo, ilan waa tahay inantu waxay tiri Haye.
Oo kaadi kaadi. Siduu naasaa uga jaqayay markaa?
Yaa adigu nin naag qabo iska raaxaysan inaa saas iska shaqeeya dee adigu iska dadka mise adigu ina
Waad qarisay marka adigu waadgan le ma arkaye.
Anigu waan arkay.
Alla Dadka aynu drama.
Anigu waan arkay, ii soo dirtay markaa waan waxaan is inantu way kugu soo khalday, ninkeedii bay u waday.
Haye.
Waa wallaahi bilaahi.
Waa run.
Waxaan ku leeyahay maxaad isirtay ima soo baxay, anigoo arkay baan dafiray, haddana maxaa qabsaday inankii baa la qabsaday galmaan.
Haye.
Inama habar jeclo meel ka wada shaqeeyan baa u tegay, waxa la waarday inaad inantayada ma watan media waxa laga sheegay halkaad ku qabtay inanteeda ku hoos kameersatay, maxaa inanteeda kuu keenay?
Haye.
Waa naag waliba rag bay la dhalatay.
Waa run.
Inankii inamadii ilmaadarradii ugu gartay wuxuu inantaa in adeertaya buu yidhi, inamadii majeertana ilaahay majeerteenka khayr ha siiye, markhaatigii bay ii fureen. Nimankii majeerteena tareenka saarnaana markhaatigii bay fureen. Waxa la waar gabadha yar miskiinta waa la dulmiyey, iyadoo kursiga fadhida laga duliyey, anaga markhaati ka ahayn.
Haye.
Majeerteena markhaatigii bay fureen. Markaa nimanka majeerteena, nimankan habar jecliyo inanka shirkad bay ka wada shaqeeyaan.
Waaye.
Inankii waxaa la yidhi stress qabaan, shaqaysan karan, rafaadsan. Inankii dabeedna wuxuu yidhi walaal buu yidhi inantaa ina carab ilaahay anigu walaashaya ma aqaana buu yidhi, aqoon uma lihi inaan TikTokta iyo meelaha guud ahaan ka arka ma sheegin buu, laakiin anigu aqoon bareefaada Xamdi Carabi leeyo uma lihi, mana aqaani, mana odhan in adeerta waan qabaa, dee saan u qabi karaa buu yidhi adeerta. Markaa in adeer buu yidhi inanta wataa ay duubayse iga qabta buu yidhi gabadha ayaan labada dhinac waa laga dulminaya.
Laakiin Qabitaankan ay dhakada kaa saartay muxuu ahaa?
Ma jirto, shaqo kuma lihi buu yidhi, shaqo kuma lihi, inanku shaqo kuma le, inanku shaqo kuma leh. Wuu dhaartay walaahi, wuu ooyay.
Horta Xamday, horta warkama qaban.
Haye.
Meesha wax laga adeegtay ii sheeg, meelaha shoppingka weyn laga sameeyo ee cuntada.
Rasmaan xitaa walaa alaab rasmaan.
Roosmaanka waxay tiri walaalay, roosmaanka lacag badan buu ninkayga lagaga adeegtay, ma fahantay?
Anu rasmaankaba kama adeegto, cada rasmaanaba ma haysta xitaa.
Waxay tiri allahu mustacaana inaad horta waa ina tusay hadalka tiri.
Free market kale maba xidha baan wax.
Waxay tiri inaadeer midda kale waxay tiri way labisanaysaa ayo ana 300 oo kiilo baa noqday, iyadiina kolba labisun bay dadka usoo hormarsaa, waxay fadhiisanaysaa tareenada dhex fadhiisanaysaa walaalo. Gacmo badan horta Gacmo badan baa ku jira kowdhe.
Soo diray laakiin.
Haye.
In gacmaha badan ee ku jira way kugu soo wanjaleen, ma fahantay?
Wallahi weliba hablaha bari welisa inaad ku jira runta fiican inaad
Ma soo ogaatay?
Maanta sheegtay waxay tiri hablii bahayeyda baa ii sheegay bay tiri habgarxaj.
Okay, naagta ayaan Samaroon la idhaahaa maxaad isku tihiin?
Ayaa Samaroon?
Haa.
Waa dangaladay carruurteeda walaalaa.
Haa, okay, ayaan Samaroon iyo iyadu ma is yaqaanaan?
Haa, way is yaqaanaan.
Waaye, allahu mustacaanay, allahu akbar. Haddaba Xamday, horta war baan kuu hayaa, war nabada lagu siin adeer.
Haye.
In magaalada waa tagtaa, waadka laba magaalada yar kala tihiin soo maaha ayaan Samaroon?
Magaalada haa, carruurtan ayada wahay baa degan, aroosidooda ka qayb galo, wanigii tegay de haa.
Iyadana cilaaqaad bay leeyihiin.
Dee walaal ma huba, laakiin de ayaan weena Samaroon oo inanta Muuse Cabdalla lagu dhalay, dee carruurteeduna waa walaalo.
Haddaba inaadeer dangalada informationo badanna waa dhiibtay, ma garata?
Haye.
Gabadhu caddaymo badanna way haysataa oo wasay annaga noo sheegtay, waxay tiri maxayday mar hal dalaaq laygu furay, Xamdina waxay soo dhigatay TikTokeeda ayay soo dhigatay naagaha maxayga lagaga tegayo oo dhagahadala, waana la degay, markii dambena way ka qaada.
Maxay lagaga tegayo?
Tiri way tiraa wallahi.
Haa.
Way tiraa.
Markii walaalo, markii muxuu haaye, allahu mustacaan, inanta la dalaaqay ayaad adiguna Facebook maad soo dhigana, isla TikTokaad waxaad soo dhigatay allahu mustacaanay naagaha la furaya maxay maxaygaayoo dhagahadala.
Maya, waxay tiri Waxay soo dhigatay garxaaya nin ciida galaa bay guursanayaa.
Xamda. My no. Waxa dhagahadal bay soo dhigatay. Hayo.
Hawar aran ku soco, adigu maxaad og tahay?
Haye.
Wixii aad soo dhigatay muxuu ahaa?
Muxuu ahaa?
Dee anigu waxaa ma soo dhigan, anigu ayaamihii la soo dhiganaya Salaxle baa shidaal laga helay ayaan si kaftan kaga soo qoray nin ciidagalaa naagtii. Markaa kaftan bay aniga iga ahayd, dee ciidagala waa dadka, waa dad gayaanka, laakiin anigu iyada kuma dhaga hadlayn, waa kaftan aan iska soo dhigaya mi shidaalka iyo dee salada adduunka jooga. Maxaa ma ninkeeda markaa laga hadlaya?
Alla way baaye, waxba u daadisa.
Horta inaadeer horta Inaadeer inanta laftirkeedu horta Inaadeer inanta laftirkeedu horta Inaadeer inanta laftirkeedu
Alla waa gabadha basbaas maraysa. Gabadha basbaas maraysa. Gabadha basbaas maraysa.
Leedahaa.
Maya, inaadeer qacmo badan baa ku jira inantan. Midda kalena qofka bini'aadanka markuu maxay horta eeg mid sixir way tiri Xamdaay, sixirkana Soomaali oo dhan buu sixir haystaa, ogow taa. Inan kastoo isku buuqda Inaadeer inan kastoo buuqdaa waxay tiraa sixir baa igu dhacay.
Sixirka markaa maxaa lagu saxay tiri?
Taa anigu ma belief garaysni, ma run mise been? Qof kastoo shakisan wuxuu ku oranaya waan xanuunsanayaayo, shimbir baa halkan laga dhigo, maxay baa boodayo. Taasi waa xaalatul mastuur dumarka Soomaaliyeed dhibaato iska haysata.
Haye, Marka adigu bal ii sheeg walaal xulcise warka cidda ku jirto.
Laakiin Inaadeer anu markaan inantaa qiimeeyey horta inaadeer horta ninka gabadha qabaa uu wareerinayaa.
Maxa dhegeyso, inantu ma waxay tiri magaalada Xamdi tagta ee gabadha dangaladeeda ay degan tahay, gabadha ayaanta Samaroon ay degan tahay, ma magaaladaasa formation laga siiyaa? Bar warka ay fahansiin adeer, wuxuu fahansiiyey.
Inaadan horta war baan kuu hayaa, Xamdaay.
Haye.
Inantu waxna way noo sheegatay.
Haye.
Inantu horta hadalladeeda inta ugu badan tuhun bay aniga ila ahayd, ma garata?
Haye.
Su-aal baanan ku celceliyey intii aan wax wareysanayey, ma fahantay?
Haye.
Waxaan ku idhi laba wax ii sheeg ama saddex wax.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa baan ku idhi inaadan wixii iska dee magaranaysa, yacni hadal kutirikuteen iska daa. Xamde odaygaaga saad uga shakiday heedhe.
Noo sheeg.
Maxaad ma iyadaad isla aragtay, ma iyagoo isla sawiran baad aragtay? Maxaad xaqiiqo u haysataa? Bal hadda eeg.
Haye.
Waayo rosemarigan muxuu rosemary miyuu ahaa mise rose xataa dukaankaasi Dee kuma qorna maxay yidhi Xamde Carab ayaa loo adeegay, ma fahantay?
Supermarket Roseman. Haye. Sugaa.
Waxay tiri horta kow.
Haye.
Horta kow bay tiri naagta lagudhaaha maxay heeday Xamde Carab, odaygaygu wuxuu igu yidhi bay tiri gabadha Xamde Carab ee ma garanaysaa TikTok. Horta waxay tiri inantan markii ugu horreysaba ninkayga anaa baray.
Haye.
Maalin maalimaha ka mid a waxay tiri anigoo Xamde dhegaysanaya ay igu idhi naayahe TikTokan.
Wallaahi waxaa way tiri maanta.
Haa, ilan hadalka walaal aniga ima dhaafee. Waxay tiri anoo TikToka dhegaysanaya inanta dhegaysanaya bay tiri. Ayuu deedna igu bay tiri naagahan TikToka waalan ha dhegaysanin.
Haye.
Dabadeedna markii dambena adigu inantii waxay tiri anigunbuu igu bartayo, waxay tiri aniga laftirkaygu Xamde waxaan uga sheekayn jiray ninkayga wanaagiisa, may la socotaa?
Weligeedba way wanaajiyay may odhan. Haye.
Waxay tiri wanaagaysaan uga sheekan jiro inuu nin wanaagsan yaho, inuu nin i adeeco, inuu nin kaala arag yaho sidan. Dee waxaan kuhi walaala ma xad marka adigu gabadh singale maxay ninkaaga uga faanfaaninaysay? Haddaba ninkaygu wuxuu igu yidhi bay tiri gabadha Xamde Carab laydhaa waa maskaxdii dunidoo malaasan. Waxay tiri Xamdi intaa naagaha raggooga qabto oon halkan ka jaqayo oon kaadhka ka marsanayo oon jaqayo ayaan haddana iyaga la hadlaa oon la saaxiib ahay.
Goormaan weligeeba ma odhan waxaase.
Isagaa igu yidhi bay tiri inaadeer inantu.
Haa, isaga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ummata ilaah waxba alla maxaa wax isu
Xamday, wixii jira bal wax noo sheego de, wixii Ilaahay kugu ogey noo sheeg walaa.
Inaadan horta war lagu siiyo.
Nawara TikTok way nagu soo rawaceen, nahool Ciise naaga way nagu soo rawaceen.
Aniga wada
Annagu wax beena kuma sheegayno.
Naamaya iska daa.
Maya, ha baloogina, daa wayna daawanayaan, daa.
Haa, inaadeer maya ummadan dhibanayaasha.
Daawna daa, taa ka soo qaad, kaad baloogta ka soo qaad.
Haa, hawsheen inagu
Waa taageerayaasheedi weeyaan, daa waa
Markaa dadkan igu diraya maxay tahay? Holciisa ay ku soco inaadan. Haye.
Inaadeer haddaba inanta yarad la hadlay dhegayso.
Haye.
Waxay tiri maxay heeday dabadeedna markaa sidaa markuu igu yidhi bay tiri ninkii waxaan ku idhi adigu horta salaamu calaykum. Walaala Marka ninkaagu baan ku idhi maxay heeday naa kale ku barbar dhigay
Calaykum salaam.
Adigu jacayl baad gelisay ka kala daadiyey.
Maya dee inaadeer maya, walaahi wixii jiraan u sheegaya Xamdee. Inantii waxaan ku idhi walaalay salaamu calaykum, ninkani markuu naa kale kaala hadlay ilan Xamdi noloshaada may lahayn, Xamdi waa naagta halkaa iska taagan, ma fahantay?
Haye.
Adaa qoysnimadii ku dhex jira ee ninkii maxaad yacni qaraar uga qaadan weyday ood ku oran weyday warda annagaa nagala sheekaysan naag, ma fahantay?
Haye.
Oo dee naagtan sidan midda kale markuu af buuxa kugu yidhi maxay hayday walaalay naagtaasi waaban qabaaba eeg Xamda ilan walaal dumar baynu wada nahay.
Nanta Qoraal baa loo soo qoraya, hadalkaaguba kuma socdaan.
Ma Xamdaanu ku soconnaa, way dhegaysanaysaa.
Wuu igu socdaa, wuu igu socdaa warka, igu dhur, igu dhur, igu dhur warka.
Naa warkaygana way ku socdaa Xamda Allah.
Wuu igu socdaa, qoraala la isoo qorqoraya, maasejaraa la isoo qorqoraya.
Maxaad ka xiiqaysaa haddaanu kuga socon ba?
Ma maasajare loo soo qordee wuu ku socdaa warkayga, way maqlaysaa iyadu laba.
Warku wuu isoo socdaa, maasejiya xaggan iga soo dhan yara akhrinaya, ku soco inaad qiimo badanay.
Haa, way maqlaysaa Sahra.
Dee anagu Dee maajiisada ka tahay, anagu been ma sheegayno, wixii meeshaasuuna sheegaynaaye.
Ma naagaha hoosta dee inaad waxa hoosta lalama shakaystaba Sahra inagu.
Maya, waxay ku tiri maalid maqlay maajisa xagga sare iga soo dhacaya.
Haya dee dadku informationkay u dhidhiibayaan soo maaha, waa ses. Waxaa la dhahaa normal.
Ama waxaa laleeyahay halkaa ka joog, halkaa waa qalad, waa ku soco, waa rune.
Haa, inaadeer gabadhani inaadeer dee maxay wixii qaladayna inagu xataa daadaan.
Waa tan xitaa inantii Dhulbaahantay lahayd ee falka igu soo dhiibtay waa inantan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nawara.
Soo galay adkaatay oo fogaatay walaal adkaatay jacayla dee may wixii jiraa la sheegaya walaalo jacaylku markaa yaa.
Sida kale gabadha noo weydiy fideoga gabadha naasaha laga jaqaya ma la tagtay?
Mala degtay Holciso?
Weydii adigu wala ku aragtay.
Wiilasha beeledka shita waana kana wo.
Sidaa soo noqota Xamdiye.
Yaa.
Wallaahi billah, cajiib.
Gabadha ka daa jacaylka, jacaylka ka daa walaal. Inoo weydi fidowga aniga mi muhiime, fidowga naasaa la iska dhuuqayo.
Sug sug, hota inoo dabeenaa suhuye ku soco dabeedna. Haye, maxay tihi markaa?
Adigu Xamde waxbayaan hadal kugu daalina. Waxay tiri walaalo, markaan tuhunkii qaatay ayaan huguguf soo idhiyo. Waxay tiri maxay hayday, inanka ilmahayga yaraabaa ooyey, inanka yaraayaan isaga u dhalay.
Haye.
Markuu ooyey baan ku dhibay tiri waryahay kaale iska joogo dee inankaaga yar la joog hadeeg.
Codadka waan dhegeysta, waa laga soo diray. Haye.
Aa, markaan dabadeedna maxay heeday, inankii sidii ku uri ayuu inankii damayana ilan waxaa la yidhi nin meel u caddahay meeli ka madoowe. Ninkii maymayo waa kanoo sidano. Waxay tiri waa aniga dabadeedna ismaqiiqa tareenkii koray.
Haye.
Tareenka markaa waxaa ku dhex jira bay tiri nin maxay heeday, allahu mustacaanay, inan kale oo isaga ay saaxiiba yihiinoo inankan inantan u shukaamiya.
U shukaamiya may oran Holciso.
Ha, u shukaamiya bay tiri wallaahi.
May oran waxaa markaad ku tiri su-aasha ku tiri sidaad u garatay inay ninka la balansan tahay?
Oo soo wacay.
Waxay tiri ninka codkiisii baan gartay.
Haye, ninka kale shaqada la wada socdayna way isla wada socdeenoo tareenka way ogeedaa Xamdiba nin kale uu ku jiray tareenka walaalo.
Ilamaa laba inula marjeerteena ku jiray dee waa ku
Waa taa waxay tiri.
Ku tiri Eeg dhegeyso Holciso, waxay kugu tiri Su-aasha waad weydiisay, waxaad ku tiri inay ninkan isku socdeen oo isu shukaasanayay maxaad ku ogatay?
Haye.
Say tiri ninkii isaga la soo hadlayay iyo ninkii tareenka ku jiray baa isku cod noqday. Markii dambana anigoo foorara bay telefoon la soo baxdo, gabadh bay u sheekeynayso, waxay lahayd dee ereyga bartiisa dhig hebelow maxay waxbay ka sheekeynaysaba, telefoon bay la soo baxday. Marka
Ma inan alaabaa ka yimi Ingiriiska joogtaa la hadlayay.
Wakaa halkaasi
Waxaan hebel la
Haye, markan ay soo kortay waa markaas waa markay tareenka soo kortay.
Alaabtii markii hore waan tasbiixsanay, markii hore tareenka markaan soo fadhiistay maaragtay tasbiixan baan sitay inaad waan tasbiixsanay. Markaan tasbiixdii dhamaystana, maadaama xalay anugu afartii subaxnimo guriga ka kalaho, dadkii xalay fiidkiisa wacaya alaabta iga iibsanaya baan inan Ingiriiska joogtay baan la hadlayay, alaabtii iyo lacagtii wixii baan kala hadlayay. Inantii xitaa way joogtay, walaalay soo qabsaan ku soo qabtay anoo inantii koolka ugu jiray gabadhuna iska dultagtay, xitaa inantii baa maqlaysa markhaati ka ahay.
Waaye.
Haye.
Adigu dabadeedna waxay tiri inantii markaa sidaa ayaan anigu sheekadii ku fahmay bay tiri in filinkan oo dhani qorshe yahay, inuu ninkani naagtani u socotay, inay xaaladan iyo sidan. Dabadeedna waxay tiri gabadhii markaa markay telefoonkii qabsatay ay dhagahadal bilowday. Dee naag ninkaagina la ballansanayd holcisoy, walaahi su-aashaasay weydiisay. Tareenkana maxay eeday kugu dhaga hadashay, maxaad samayn lahayd?
Waa de waan ku boodi lahaa.
Dee waxaan ku anigu waan dhirbaaxi lahaaba. Say tiri haddaba soo deg baan kudhi bay tiri, ma fahantay?
Haye.
Ina deji baan kudhi bay tiri naayaskensi. Marka waxay tiri markan dambe soo degnay waa markan ay duuduubaysay dee duubitaankan waxaan iga gaadhsiisay, laakiinse anigu waxaan doonayay in bur iyo biyo loo kala baxo, ma fahantay?
Umay qabsata saacadee dul taagnay tareenka dhexdiisa.
Laakiinse isagu bay tiri maxay heday, isagu uu xanaaqayo dee qorshihii iyo filinkii oo dhan baa ka kala daatay.
Ayaan baa la talinaysa ayaanta Samaroon.
Haa, informationo badanna way u dhiibtaa oo inan kalaaba ku tirnaa gabadhaasi iska ilaali, waa gabadh aan hagaagsanaynin, gabadhaasi gabadh hagaagsan maaha baa la yidhi, ma fahantay?
Haye.
Laakiinse gabadhaasi waa gabadha marada inta badan ka tuurtay ee ninkan uga sheekaysa, ee naagihiisa uga sheekaysa, ee arrimihiisa uga sheekaysa, ee gabadhan wareerisay, ma fahantay?
Oo markaa walaal gabadha ila aniga ubadkaygaaba walaalay maxaa ku kalifaya aniga inay dadka kusoo dirto?
Dee in adeer dadkani maxay heeday, wallaahi inay adiga kugu dirtay ma garanaya, laakiin de inay inantan informationna badan siisay oy leeday, xataa waxay ku leeday ilaa ninkani wuxuu ku yiri waa la sixiro, sixirka adiguna kaalay sixiro meel baa lagu tago waa kano. Kadibna wixii way wada maqlaysaa, way dhegaysanaysaa inantii, ma fahantay?
Haye.
Markaa sheekadu dee halkaasay ka dhabaqsantay. Marka adigu almuhiim inantii maxay heeday wax dee caddaynoo cad oo biyuura ma haysato walaalo, ilaahay baa runta sheegayo ma fahantay?
Haye.
Waxay tiri inantaasi hal wax bay tiri oo waxay tiri halka wax ay tiri weeyaan.
Dambe waxaan yaabana waxbaa jira Soomaali waxaan yaabana gabadha ayaa la dangaladay. Waa runa waan u tagaa gabadha dangaladay halkaasay degantahay, bar hore ay ugu dambayso ciyaalkaygaa walaalaa. Marka maxaa gabadhii dee gabadhan sida aniga maxaa arrintiisa u dhex gelay wax?
Hal wax bay tiri in adeer waxay tiri maalin maalimaha kamid inankanoo hurda koolka Xamdi Carab ha soo garaacdo.
Haye.
Markay soo garaacday, "Hello xabiibi, baby, ma fiican tahay?" Ya ileen Xamdigama lumaysa, waa gabadh saaxiibadayonu ilaa Libiya isnaqaanaye.
Carruur yar baan korsaday, cadow badan aan samaysta ma raba, ma fahanti?
Dee waa runoo wayba ku shuraakoobi karaane.
TikTok TikTokta intii aan joogana cadow badan baan yeeshay, ma fahamtay? Markaa inaan waaban iska tuuraya bahashan, waa bahal dhimatay, waan iska tuuraya TikTokta ku socoynaa.
Acuudu inaadar ma yara eh, bismillaahi raxmaan raxiim, ma yara inaadare wallaahi maxay heeday magaca xataa ilmahaaga yar ilmaheeda ayuu ugu yeedhayaa bay tiri.
Iimaan xitaa inantaydina ma jecla waliisaa duceeya walaala laba maantaan baaya ilaa inantayda, bismillaahi raxmaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ah, laakiinse inaadeer heedhe ninkan anigu waxaan ku inantu waxayba tiri mabaaban maba garanaya sawtan xataa fiidiyowga dhexdiisa kaleba maxay heeday ninkani ma ninkeediiba ma ninkiina gabadhu garanayn ba haddana maxay heeday ilaa heerkaa isla marayaan.
Dee inankii walaalsano kule niman haba jeclaa maanta qabsada maba aqaana bul waasaan kuu sheegaya dhaba maba aqaanaan inanka dee aqoon malihi.
Haa, dee waatan fiidiyowgaba aad ka leedahay.
Laakiin waxaan fahmay wiilku isagaa Xamda jecel, siduu jacayl ugu sheegto garan.
Aniga niman badan baa jecel walaal sahla, horaan qolkaa kaaga sheegay niman badan baa dee mana aqaana nimankaa TikTokta iga daawanaya, aniga iska ka jeclaada walaal halkaa iga daawanaya.
Noo sheeg waa aya kuwaasi
Aragti ku jacayl baa la idhaa kaasi dee.
Nin walba wuxuu leeyahay Xamdi Carab waa naag fariida, caruurteeda bay korsataa, waa naag ilmaheeda ku filan, gabadhaasi waa gabadh tashatay, naagi dabadna intaasaa wada dhimaysa, waa gabadh yaroo qurux badan, caruurteeda bay haysataa, inantaa yar waa fariid. Nin walba aniga igu arka Jarmalka way ammaana, hooyo fiican baati wallahi Xamdi.
Rag ninka nimankaagii may ahayn bade, adigii arkayba ninkani nimankaagii maahaba.
Maya, inanku waa nimankaygu wiya, waa gayaankay, waa inan adeerkay holcisa, aniga inanku waxba iguma samayn.
Haye.
Gayaankay waanu
May shalay baan maqlay markaad lahayd naa ninkananu maxaan ku falayaaba dee ninkani raggaygiiba maahaba.
Dee walaal mayna kuwa inay iga yara yar, anigu nimanka ciyaalka iga yaraan, ciyaalka ma wasa holciso, ciyaalka ma guursadee, laakiin sida kale waa nin gayaankay da in adeerkay in adeer waa nin cida galaa.
Maasha Allah tabaxin in adeero hashidin.
Maya, iyadaaba cod ka qarxisayba dee Xamda, dee maanta waad si kasoo qarxisay.
Maxamday ka maxamdaa qarxisay.
Dee Xamdaa laga qarxiyey.
Aniga waxba igama qaxniga, cod igama haysa, aniga cod igama haysa, aniga naa gabadha maxaa cod igama haysa, aniga gabadha soo ka maxaa idinka khaldan?
Naa maya. Qoraal mooyane
Way ila soo hadashay, waa xilliga ila soo hadashay oo kaaba halkaa ku qoranba oo waqtigaas ila soo xidhiidhay inaad assalaamu calaykum wa xamda Carab ma fiicanta, waa umul khayr in adeero wakaa lambarkayga insha Allah wakaa aniga berigaasaaba suukayada horreysayba maxaaba igala hadasha wataasi wata intaasaan u qoray wa calaykum assalaam walaal seeta inaad adiga beebigaagii intaas aniga iga tagtay maxaa iga haysaa? Gabadha muqubada ii soo dir, waa anigaa u diray 10 jeer bay socday inanta muqubadana waa anigaa u diray lambarkeeda waa inama jeerteena ma fahanti?
Midda kale waxay tiri iyadu ilaahay amarkiisa waxay tiri wuxuu
Fiidiyoogana waa fiidiyoogii naasaa laga jaqayay igu soo khaladay.
Haye.
Sorry waa ta isoo qortay.
Dee markan ay kugu soo khaladay waxay islayd ha ogaatay in xaaladaa loo samaynayo.
In ha lagu wasayo wata huuna way tii waan kugu soo khalday inaadeer sorry maarata waa fiidiyoogii naasaa laga jaqayay ii soo dirtay, aniguna waxaan islaaday waa gabadhii ninkeeda u diraysay fiidiyoga baa kugu soo khaladay.
Bismillaahi raxmaan.
Aniga inanta waxkaas aniga wax kale aan ka hayo iyo daafaaraheeda kuma jira walaal, codadkana beri hore ii soo dirtay walaal, iyadoo ninka islaayeen waa tii sheegaysa iyaduba.
Laakiin Xamde, su-aal baan ku weydiinayaa. Markan dambe inanta intaanad xamxam iyo waxaaba ka maqal, markan dambe ma aduu intay kusoo garaacdo hadalla yaroo isdhaafiyo wax ma kugu tiraahdaa sidii shakaayadoo kale ah?
Maya, aniga waan arkay inay yara sanifsanto sisi tahay maalinta dhawaday sheegaysa iblada baan hoofkan ku arko way salaantay il sheegayso.
Haye.
Baan hoofka beenisbeed inan baa ila socotay habar jeclo ahoo ciyaalkayga dhakhtar baan ka keeno dhakhtarka ilkaha. Marka anagoo kursi iska fadhino McDonaldka ciyaalku cunto ka cunayna iska fadhanaya, inantii habar jeclaayo meesha soo martay. Marka hadee ilaa waxba umaan qabine naamul khayra inaadana waan ku salaamay. Ise sidii salaami miyiga jooga aniga raaci jira ma garan. Ayaa inta saati say dhalaadahay waa tuma iya waa la niikinaya. Maqaa waxay inantii maxaa ku dhacay, may waalan tahay, maxay la niikinaysaa? Yaa waa tuma yaa saas isleele talo inantii maxaa kula saaraya oo maadi gari waa Xamde Carab daacad baa markaas ka moogtay Xamde Caraba soo ma fiicnid yaa saas u niikinaysa isleele. Marka waan aamusay, way iga tagtay. Haddana markii dambe aniga inantii aan soo noqono tareenka raacayno ayay iyadoo faakankii wadato cararaysa ayna soo agmarta.
Waay.
Marka ishaydii ku dhacdaba big baabay tiriba. Markaas waxaan ku inantii baan ku inantii ila socotay tolo walaa inanta maxaa ku dhacay inanta sito inanta maad garanaysaa? Misaa ku dhahaa ilaa Liibiya maas garanaynaa. Inantii baa saa ku dhacay war jeclo moogtay tolo walaa inanta maxaa ka khaldan? Waxa ii xigtayba tareenka igu qabsatay.
Ha, okay.
Anaaba sheekay tolo may sii xiisisay mise iiga nixisay bilaa intaan ifka saarnaa ma nixina maalintirta saan naxay mulo bahashiyay holcisay ifka intaan saarnaa naxdinaan ka naxo noocaasa ma arag.
Bismillaahi raxmaan
Markaas aniga fadhiya iga naxsatay igu qaylisay qaaq sidaan saa u eegan waxaan arkay gabadh waxna way qarinaysa waa tii xitaa waxay qarinaysa qirataa tiri ishbiila baa sida. Marka anigu waxaan islaa midi bay sidataa, dee midida markay kugu soo saartay iyo dhuunta kaa gelina midida iska qabo.
Waxbay qaranaysa gacanta, waana qaylinaysaa.
Laakiin hadda ilmaha yar way wadatay, ilmaha yar way wadatay.
Maya, waa adigii maqlay, waxay tiri ishbiilan baan saaray. Waa tii sheegtay, waxay tiri wax ishbiilana baan siday, ishbiilankii waxaan kuu siday bay tiri inaan faaganka soo geliyo. Waa runteed, waxbay gacanta ku siday, aniga anaa idii sheegay. Anna waxaan bile dee midi sidataa midi ku gelinaysaa. Marka waa naxay, qayladeediiba ma eegna, gacmaheeda unbaa saa u eego. Xataa markay gacanta saa kugu soo tiraahdo, si deg dega isaga qaba, mididii ku gelinay. Marka imika walaal maxaa ka fahanteen?
Naa horta inaadeer, anigu waxaan ka saarana waan u dhiibi doonaa. Anigu waxaan ka fahmuun gabadhaasi inaadeer inay maxay heeday ninkaasi uu dawakinayo, ninkuna inaadeer isjeclaysiin miyuu isleeyahay? Isagaa dumarka ku dirdiraya, isagaa le saan baan samaynaya, isagaa maxay heeday xaalada gelinaya. Inantuna isaga way inanka way jeceshay. Ma run mise been, inaadeer?
Haye.
Waayo saaka dumar badan oo kulaa iskaga tag inaadeer. Anigu waxaan arkayay gabadh aan inankaasi dee ku isku isaga laftirkiisa uu wanaagsan yahay, ma fahantay?
Naa
Waxay tiri isaga laftirkiisu u wanaagsan yahay inaadeer. Waxay tiri maxay yaday anigu iminkunbuu sharciga qaatay, intii kaloo dhan waan isku faraxsanayn qoysnimadeyda, xataa mar bay Afrika tagtay. Markaa
Waxba iskumay faraxsanayn, waa beenteed, midh iskumay faraxsanayn.
Hee.
Habeen iyo maalinba dhib bay ka sheekan jirtay, soo wici jirtay. Weligood iskuma hal maalin weligood iskumay farxin.
Maxay tiri markaa?
Maalin walba ninkii Garxajis baa iga wata. Aniga berkaa ay soo wici jirtay, ma garanaysaa, ninka igala hadlaysa la talin jiray, ninkii Garxajis baa iga wataa, naaga dhilooyina Garxajisa ninka loo guurinayaa, ciidagalihii ninkii naag bay bareen, habar guura baa loo wadaa, ninka waa laygu soo diraa, inaan Ciidagalo halka degan magaalada ninkeeda saaxiib yihiin, inankaa iyo gabadhiisa waan garanaya, aad uga caban jirtay.
Haa, horta inaadeer inantu way shakisantay, Ilaahay idanka Ilaahay shakigaha ka dulqaaday.
Aniga sidan inta ay maanta aniga igu lahayd ma garan. Gabadh dhulbahanto jaarkeeda bay igu jirta, ninka iga xaristo, ninka iga sixratay. Gabadh dhulbahanto jaarkeeda qolkayga baabay kaga sheekeynaysaa publica halkan aad
Hadda inantu meel carabana way ka timida, aqoon baan leeyahay bay tiri, xataa luuqadan wadankan aad joogtaan si fiican bay uga hadlaysaa. Gabadhu sideeda kale waa gabadh iska dhisan.
Xitaa waxay tirnaadee luuqadda maxaad u kala xadas? Waxay tiri nacnaj, waxay tiri markiibay tiri maanta anigu maxaan isku dilnay?
Ma taqaano luuqad, luuqad ma taqaano.
Waxay tiri carabigaan usoo qori jiray oo dadka ku shukaasan jirtay, ingiliishigana waan u qori jiray.
Maxamdaa loo qori jiraa?
Aa, waa tii tiri de waxa iswada raaci haddaad wax sheegaysa haddaad ruufiyaan.
Dee Saaxiibintaa ma ogeyna, ku dar waxaad
Xagee iga soo qori jirtay marka? Maxaa loo wadaa naageen carabi?
Ruufiyanimada si fiican baa loo sheegaya. Waxay tiri Carabiga bay tiri waan usoo diri jiray.
Socodee Sahra.
Waxay tiri yaa tara ingiriishiga waan usoo diri jiray, waa naag dhaga xidhan bay tiri oo waalan, saasay tiri. Aa, anigu anigii kuurma ina tacaayimay sida iga deg. Waa tii ku tiri naaya waabad naagtaad iga helinaysaa ee soco saaka.
Alla maantaan baay.
Aa, ee carabiga markay kuusoo dirto carabiga ma oday sheekha oo carabiya baad la sheekaysan jirtay?
Walaal Sahra daqiiqayana isku khaldamin, aniga kaftanka aniga ha igu hoos qusin. Carabi baad la sheekeysatay, carabi carabta ii soo diraysa, aniga ii soo diraysa, ma iyadu isku
Dee iyadaa tiri, dee iyadaa tiri, dee iyadaa tiri.
Ma isku anfacda iyadu ma isku anfacda iyadu? Maxay isugu anfici weyda carabida taqaano? Ma isku anfacda iyadu ay guri ku karaysato, guri ku hesho, ku raadsato, inta aniga carabi ii soo dirayso? Saasa ha u keento waxa aniga ii soo qortay iyo wixiina dhex maray laa silkeeda waxa aniga halka ii soo diraysay ha keento, saasoo kale waxa u keento. Facebookina haddaan raadinaya muqeen wixii ku qornaa haddaan raadinaya xilliyadii la soo hadli jirtay, anaa kasoo duubay Facebookeedii ku jira kule codadku naga buuxaan.
Mayana maya, maxay heeday, Allahu mustacaanay. Adigu maxay heeday dee walaa horta inantu waxay tiri aqoon baan leeyahay, wax baan bartay, maasha Allah tabaarakallah, basically waan dhisanahay, haddana maxay heeday sidan, haddana waa kan.
Waayo hadday dhisantay wax barata, maxaa la stressaysaa? Ila naagaa wax barta ma stressaan oo ninku ma stressaan.
Waxaan u fahmay Xamday ninka ka waalay.
Ninkaa ka waalaya, muhiimaddu waa taasun.
Adigana waxay rabtay.
Safay walaala.
Anigu waxaan u fahmay safay yara suguna waad la hadline. Anigu waxaan u fahmay Xamdaay gabadhan dawaada u ahayd, waad u sheekeyn jirtay.
Uma sheekayn jirnaa anigu naagaa uma sheekayn Sahray, ha soo dhigto wataa.
Baryahan Anu saasaan u fahmay ee dhegeyso walaal.
Wataa aniga marka siilkeeda laga shaqeeyo soo dirtay ugu dambeysay xilli ma weeye, anu naagaa uma sheekayn Sahray. Marka naagaa laga shaqeeyo soo Waka.
Alla Xamday dee kor uga baxo.
Xamdaay anigu waxaan u fahmay.
Halkii waka haa, waqtigaasaa igu dambeysay, waqtigii naasaa laga shaqeeyay December waa 24-ka. Anu naagaa lama sheekaysto Saaray, lama hadla, carruurteeda yar baan korsaday in adeer, cidna ma wacaano, cidna lama sheekaysto, qof walaalkays naqaanuun baan la hadla anigu. Gabadhana saaxiib maan anaa gabadha xanuunsanaysa dee beri anigu Liibiya ku caawiyey bay in adeertinimo u caawiyey, qofna waa qof saaxiibkaaya. Xilligaas aniga igu dambeysay, maxaa kala sheekaysanaya? Waad aragtaabe, ma la sheekaysan anigu Saaray in adeer, mana isnaqaano. Markay kulaan Xamdi Carab saaxiib baanan, saaxiibtinimada kale ani saaxiibaday ma ahayn, ino walaashaya Liibiya markay igu timi naaga dilayaan, eryanayaan, dhibaataysan, xanuunsanaysa, aan soo dhaweeyey, gurigayga ku nasiyey, cunto siiyey, maryihii ka bedelay, inin in adeertinimo intii raasha isxaaqnima ayaan anigu ugu hiiliyey in adeer.
Sara.
No, fiidiyowga waa ku tala gashay.
Waayo iminkay tiri, iminkay fiidiyowga Xamdi keentay, laakiin saaka inaga markay nala hadlaysay gabadhu waxay lahayd Gabadhu inaadeer waxaan ay sheegayso
Haddaa maxay ka dabeeriyanaysaa waaye?
Naa gabadha waa laygu soo diray, anigu war baa idiin sheegaa.
Ha waana lagugu soo diray.
Jarmalka waxaa jooga Anay horta may dhegaysanaysaan?
Haa, waanu ku dhegaysanay.
Jarmalka waxaa jooga islaamo da'dii 50-ka gelaya, ma garanaysaa? Caadadii baa ka tagtay, ma fahmaysa? Hol ciso dee wejigina uu ka gaboobo, wax wasay waaye, ma fahmaysa? Islaamahaasoo markaa islaamo markay 50-ka iyo 50-ka markay gaadhaanna dee waxaa la islaamaha kacsigaa ku batay, ma fahanti?
Waa run, waa run, waa
Marka islaamahaasoo aniga iskaga leekaysinayo, anigu maadaama walaal anu dee hol ciso isma yaranayo walaal, dadka heraa burcaway gar, anigu maanta dhowr iyo 30 baan jiraa inaadeer, ma fahanti? 91-kii baan dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka
Ma yihi dee maanta 50 uma dhowi, ma fahanti? Markaas habraha maadaama 50-ka ku jiraan, siilkii ka raabuqay, dee cidi caashiqayn, waxaa laisleeyahay inanta yara carruurteeda korsanaysa, nolosheeda ku filan, nolosha ka kala daadiya, waa habro sixiroolayaal dadka sirxaa, ma fahante? Marka gabadha waa la igu soo diraya walaal, habraha la igu soo diraya, dee sheekadan waa fahansanay.
Dee haa, nimankii waxay ku leedahayba eeg walaal, mid kalaan kuu sheegay, inanta nimanka le lacagta le lacag iyo waxaasi ma jirto inaadeer. Ma run mise been? Hadday jirto gabadhu way keeni lahayd, afkay naga saari lahayd, waxay oranaysanaysan. Laakiin waxay ku leedahay kaadhka ninka ayaa rooska lagaga adeegtay. Dee wixii ka adeegtay maxamday noqon karta, ayay noqon karta, magaalo dhan baa ka adeegatay.
Habrihii gaajada ahaabaa soo diray, habra gaaja oo iimaanle oo gaajo ku soo koray oo weligood nolol soo arag, habrihii baa soo diraya ninkaa.
Roosku ma yuuro yuuroolahaba ma waxa meesha boonboonkaba ma hal hal yuuraa laga iibsadaa?
Waa Rossmannka, anu Rossmannka waxa guriga lagu dhaqaan ka gata, laakiin cadariya waxaa kama iibsada Rossmannka.
Ha, okay.
De balaa imika hulcisoy hadday ay ku aragto qof min laga adeegtay, marka micnuhu ma waxa weeyaan Xamda markaa ka adeegatay, maxay caddayn ku haysataa?
Free markada, wax free markada ma xidhaba.
Naa heestan maydan maqal balaga baalay lulay waa 100,000 oo jeer. Miyaanad arag walaa naagtu markay ninka ka masayrto balag baa loo lulaya, waxbaa baalaheeda yaacaya, ma fahantay?
Ee gabadhan waa doqon, gabadhan horta waa doqon, waa naagaa guska caabuday, guska ilaaliya, guska u sujuudaa inantan Umul Khayr.
Haye.
Ilaahay nasiibkan waxaan simuu ka cilo walaale, mar walba mar quraata ilaahay nin si fiican u qanciya madhay inanta ma siin. Anu waan shaki, waan yaabanay. Kiisa marona way ka cabanisay, kana waatan ka cabanisay, dee stress kugu furayay. Marka inantan habrahan baa ka waalay, aniga ba way soo wici jirtay, Xamda ila tali, Xamda ila tali, Xamda dhibay haysata inaada waa dadka 90-ka problemka ka sheekay, ma fahantay?
Ha, okay.
Habrahan qabxadaha ay sheegaysa, habrahan bay wacaysaa dhilooyinka, habrahan baa gabadha igu soo diray, waxaa la odhanaya Xamdi Carab ceebe, foostaa la igu soo riixaya, Xamdi baa ninkii iga wastay dhe, Xamdi baa ninkii iga qaaday dhe suuqa, laakiin anigu Saad, holciso.
Haa, wix wixii Xanuunsanaya baa foostada kugu soo
Habrihii xanuunsanaya dhilooyinka habaa igu soo diray. Marka ceebta midna waa mid aad leedahay, midna waa mid lagugu tiro. Maanta baa loogu Xamdi Carab baa la wasay, Xamdi Carab baa lala hurday, maxay iga qaadin?
Nothing. Waa maxay heday?
Joker naagta Jarmal joogtaanahay, anigu naagta Jarmal joogtaanahay. Nin walo Jarmalka jooga aniga Facebookgayga qoraaladiisa way buuxaan. 5 sano kuwii iisoo qoreen halkaas soo dhigaya. Wallahi hore waan igu soo dhigi jiray, sama xasuusataan?
May ka daha keenin Xamdi, naga daa.
Hore baan igu soo dhigi jiray marka laysoo doonto. 5 sano baan kuuri kuwii iisoo qoraya naagahooda TikTokta ay joogaan ee iisoo qoray Xamdi waan ku jecelay inaadeer. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, naag TikTokta imika iska ruxda oo TikTokta joogta, balaayo qaraxda iska dhigto, halkan Jarmalka joogta, wallaahi ninkeedu habeenaya maalin Facebookayga Xamdiye walaalo, Xamdiye.
Xamde markii lagu yiri qoraalay waxay tiri naagtaas hayla balanto, maxaa Xamde xanaajiyey? Xamdaay, dagaalku kuma fiicna, iska daa inaadeer, caruur baad haysataa iyaduna.
Naagtay ila ballamaysaa?
Dee iyada laftigeegu dagaal ma rabto.
Car ha timaado hadday naagta imaanaysa, car Umulkhayr fulayo ha timaado Frankfurt, maalin waan kugu qaban doonaa. Ilaah maan McDonaldkii kaa helo, McDonaldka adaa wareegaya kar meesha anigu waan kugu arko, adigii aniga aragto baa inoo dhaxaysa iminka.
Xamdi, anu su-aal baan halka kaa weydiinayaa. Markay kula soo xidhiidhi jirtay, ku odhan jirtay, kuu caban jirtay, ma waxay ku odhan jirtay ninkaygaa naaga uga shakisanahay?
Naame ninkuunba aniga inantani walaal si inuu gumeednimo baa inanta loola dhaqma marka la guursado. Anigu Ilaahay guurka noocaas iguma beege, Ilaahay aniga iyo ubadkayga iyo hablahayga ton laguma beege. Inanta ninkii guursadaaba wuu caynaya, si bini'aadanimada ka baxsan buu caynaya. Soo tiyaduba sheegaysaad maqlaysa, nin kasta wuu caynaya, kii guursada wuu caynaya. Dhila yahay siilka madowle, qabxadii qabxadda dhashay, nacalaa hooyadaa ku ninkii guursadaa qalbiguu jabinaya, si bini'aadanimada ka baxsan buu caaya ninkii inanta calaf Ilaahay ugu daraa. Waa tii maanta bay idiin sheegaysa ninku wuu bahdilayay, soo maydaan maqlayn? Ninkii guursada way kusoo wacaysaa qalbiga, anigu hooyaana walaal hablaan dhalay, qof naxariis badan baan.
Maxaa hoosaad joogtay maanta walaal?
Waa la ii soo diray codadkeeda, waa ii soo wacaysa, waxay odhanaysaa: "Xamdi Carabe, walaa ninkii baa i caynaya. Xamdi, ina adeer, ina adeer, ina adeer, dhib baa ugu jira. Xamdi, ilmi laga qaadan ka baqay. Xamdi, ina adeer, Xamdi, ninkii baa ibaadila kasamaroole," saasay odhan jirtay. "Xamdi, ninkii baa i caayay oo dhakhtarka ugu taqaan muqubada ugu geeyay. Xamdi, lacagtaydi baa weliba ugu sameeyey. Xamdi, Xamdi, ina adeer, ina adeer, ina qurux badan baata, ina adeer isdeji, inaad shadaanka iska naar, inaad ilmahaaga korso iyo berigaa hore, inaad ninka iska daa." Markay ilma dhashan ilo ubadkayga qaadsan, ilmahayga ugu farxay, curad baan ugu farxay kula ka inaad lahaa goblankii lagugu caayay kaa saaray. Haddaba ilmahaagaa korso. Ninkan haddaad doonto mar labaad ilmo kale ka dhashid, iskaba saar ninkan ku caayaya baan kula faraha ka qaad.
Xamda, inanta talada miisaanka iska rid, maxaa tala u siin weydeen oo isqurxi?
Walaal, miisaankeeda waa u dhalatay. Qof baruurta u dhashay jiraanta, baruurta Sacuudiga kusoo dhalatay yaraanteedii, baruurta waa u dhalatay ilaa ciyaalimadeedu. Markii dee ciyaalimadeedu baruurta waa buurnayd. Liibi markaa joognay inanta ahaydba gabadh buuran intaa imika ay laagtay laag bay ahayd, waana is yaranaysaa dee, gabadh yar maaha, waa gabadh.
Midda kale, Xamda, ninku shalayta markaad ismaagayseen muu abusayno, muu caayayn walaal, ma arkaysa miisaanka
Waa miskiin. Inamadii Habar Jeclo maanta qabsaday baa ii sheegay inanku waxa la waa miskiin, ilkahaasna inanka xaaraamatiimey baa la
Haddaa siduu caaya u gumaysanaya.
Markaas uu caaya hadduu daleelo qofka marka lagu dhegay la dhibaato, dadka wuu caayi karaa, soo maaha?
Shalayto naasaco u odhan la bastaradiisa shalay miyaanu maagin marka hadduu ka adagayay?
Walaa meesha waa Yurub, ilaa qof baasaradaas gabadha dadka waa la dagaalami kartaa, naftiisa u baqayaa.
Haye.
Raalli hoo buu igu lahaa. Markii dambe aan xasuustay, raalli hoo walaalo, walaal Xamdi, raalli hoo walaal, inaad raalli noqo, inaad raalli noqo. Wii baryayay markii dee tareenka ku dhex jirtay, inaad anaa ku raalli gelin, inaad anaa ku raalli gelin, intaas igu lahaa, waa intaasaan xasuustaa.
Yaahay Xamda, war baan ku hayaa maanta. Waxaanad ogeyn, Saaruun baa waxay tiri, sida inantii sheekadii noogu wado bay tiri, mayana haddii de ay sheekadaasina jirto unbay tiri, inankaas waa inan adeertay kaye in hadduu dee adigana kaa tegay inantaana guursaday, dee annaga Xamdi waaba dumaashidayaba. Maxaa ka yeedhsiiyey? Maxaa ka yeedhsiiyey adduunka Ilaahay? Inantii nayaa naa sidan kale waan iga nayaa qabtaa, nayaa qabtaa, neesharayaa qabtaa.
Talo inaad ma ka guursadaaba, inaad yar darteed ma ka mehersadaa?
Alla may ka da Xamdaa.
Dee halkee loo maraaba? Halkee loo maraa haddaad wadiiqa loo
Naa maya, ka guursan
Wadiiqada ilaa magaaladaydi jooga waar kaale ma kula telefoonkiisa rad naagta kugu waartay, hadda ma ku guursanayaa oo cade.
Kada Xamdaa ka guursanay.
Allah dee isaga laftirkiisa kugu hadaaqayaaba.
Talo ma ka mehersada wala qalbada hasii shabto maryaha dhigatee.
May.
Dee haddaad halkan inoo keento nuseedigeenun bar anagu arooska baynu gelaynaa.
Horta soo imika ima maqlisid, ballan waxaan ku qaaday, ballan waxaan ku qaaday.
Haye. Naase Na inoo keen walaalo.
Meel ninka ma sheegay inankaas iskaba dhaafo. Ballan waxaan ku qaaday dhulooyinka raashax Isxaaqa Jarmalka jooga, haddaanan qalbigeedii jabin oo nin kastoo naag la'aana shukaansan intaanan guursan, haddaanan qalbigaydi jabin xitaa
Haye. Kanaa hadda inoogu dhowba.
Xitaa kuwaan aqaano, haddaanan raggiina shukaansan oo ragga luuqa igu jira aniga habeenay maalin naga xijino, nin walba aanan la sheekaysan oo nin walba aanan ka hadlin, aniga nisiriga ma keeni karo laanu siilkayga waan ka adkay. Haddaanan nin kasta shukaansan oo naag kastoo la qabo ninkeeda aanan shukaansan oo aanan qalbiga ku jabin, maxaaraameed baan.
Wiilkii sawirkiisa waa lay soo diray, waa nin qurux badan kowdhe.
Ma inanka?
Haa, waa nin qurux badan.
Duubay ee Qolka Xamdow yaallo waxna ma qurux badnee.
Dee markaa kamarad caadiya ka duubtee.
Haa, ma marka filterka?
Haa, mar filter buu isku yaro duubay. Waa nin six pack leh, mitirkiisu waa 2 mitir iyo badh, ma fahanta?
Haye.
Dee Xamta waa u qalmaa, waa u qalmaa, anigu waanu soo dhaweyneynaa.
Dee walaal, haye, yaa ka qabanaya qoftan? Qoftan yaa
Dee waa idhoona, waxba kama gelin, soo taa ku wareertay makaba.
Labaaniyaro gaba six pack iyo 2 mitir toona maaha.
Naa waa 2 mitir iyo badh walaa ninka lay soo diray.
Aniga horta nimanka saasoo kale dookhayga maha sahra inaad ma fahantay?
La Xamday, nin gaaban miyaan hadda shalay laafay u arkay inankee?
Amba ha gaabnaado amba ha dheeraado, laakiin aniga ninka dookhayga maaha nimanka saasoo kale, ani dookhayga maaha, ma fahantay? Waana inaan adeerkay aniga inankaas ma raba inaan ka hadlo, laakiin habartan qabxadda ahee uraysa ee futadu ka ballaaratay, qarmuunka weyn leh, foosha xumada, silka kookaha leh iyo habraha la midka silka kookaha ka noqday, shaqo qaran baan idinka qabanaya anigu.